Gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay xisbiga. Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi oo ka hadlaya iscasilaadiisa waxa uu sheegay:
Waxaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland dunida dacaladeeda meel walay ka joogaan aan wargelinayaa in guud ahaanba xilkii iyo mas-uuliyaddii aan u hayay xisbiga Waddani aan iska casilay, anoo fayow, miyir qaba, kuna iimaan qaba. Iscasilaadaas ayay ka soo go'day. Waxaan soo kale bulshada wargelinayaa in hadda aanay jirin xisbi siyaasadeed aan masiirkayga iyo masaalixdayda aan ka dhex akhristay oon ku socdo, balse dhowaan aan filan doono meesha masiirkayga, maslaxaddayda iyo maslaxadda ummadda Somaliland iyo ta gobolka Awdalba aan ka dhex arkay inaan tago. Waxaa sabab u ah iscasilaadayda ta lagama tagaanka ah markaanu wada shaqayn kari weynay maamulka sare, ka heer degmo, ka heer gobol ee xisbiga Waddani, isdhex socodka baahsan, ixtiraam la-ida daafaha rogatay iyo waxyaabo badan oo la halmaala. Waxaynu filan doonaa sababaha iyo wax ka badan iscasilaadayda iyo cid barta sida dhabta aan ugu biirayo. Markaan caddeeyo xisbiga aan masiirka ummadeed ka dhex akhristo iyo inuu bedelayo bulshada tan ah tusayna dhalinta hirar iyo mawjado duwan oo mustaqbalkooga u caddaynaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.